Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada channelka Wacdaraha Adduunka. Maanta waxaynu halkan ku haynaa qisadii saxaabiga loo yaqaano Usayd bin Xudayr, saxaabigaas oo ah saxaabi aada iyo aada jaliil u ah. Markuu Rasuulku sal Allahu caleyhi wasalam u diray 12 asxaabtiisa kamida oo hogaamiye uga dhigay Muscab bin Cumayr Yathrib si ay dadka ugu yeeraan diinta. Yathrib oo ahayd magacii hore Madiine loo yaqaanay, Madiina Almunawara. Muscab bin Cumayr iyo saxaabiga loo yaqaano Ascad bin Zuraara baa Madiine ugu yeerayay dadka diinta Islaamka. Madiina oo markaas ay deganaayeen qabiilka loo yaqaano Aws iyo Khasraj. Ascad bin Zuraara wuxuu kasoo jeeday Khasraj. Waxay ilmaha habreed ahaayeen oo Aws madax u ahaa labada nin oo loo yaqaano Sacad bin Mucaad iyo Usayd bin Xudayr oo ah saxaabigan maanta ka hadlayno. Sacad bin Mucaad wuxuu maqlay in habreedkiisoo magaalada jooga oo diintii Maxamed sal Allahu aleyhi wasalam faafinaya. Wuxuu u yimid Usayd bin Xudayr, wuxuu ku yiri: Usaydow, labadaa nin u tag, kana reeb waxa ay sameynayaan, una sheeg guryahayaga inay nooga tagaan oo aysan noola imaan waxay wadaan. Wallaahi baan ku dhaartay, haddii uusan habreedkay meesha joogi lahayn oo aanan ka baqanin habreedkay inaan seef u qaato lasoo dagaalamo, anigaa kaa reebi lahaa sharkooda, kaa kaafin lahaa. Intaas kadib Usayd bin Xudayr baa seeftiisa soo qaatay, wuxuuna soo aaday majliskii ama fadhigii ay dadka dacwada ugu yeerayeen Muscab bin Cumayr iyo Ascad bin Zuraara. Markuu arkay Ascad bin Zuraara inuu soo socdo Usayd bin Xudayr, wuxuu ku yiri Muscab bin Cumayr: Muscabow, ninkaas soo socda waa nin madax qoomkiisa u ah oo kuu yimid, ee Allah ugu run sheeg oo si dhaba diinta ugu sheeg. Muscab bin Cumayr wuxuu yiri: Ha fariisto, waan la hadlayaaye. Wuu soo dul istaagay Usayd bin Xudayr, markaasuu weydiiyey, markaasuu ku yiri: Maxaa idin keenay oo aad rabtaan dadka iyaga masaakiinta ah inaad maskaxda ka xadaan oo caqliga ka xadaan oo diintiina soo gelisaan? Waxaa wadaan joojiya haddii aad naftiina rabtaan, buu ku yiri. Muscab baa wuxuu ku yiri: Maad fariisato ood i dhegeysato, haddii aad raalli ka noqoto amarkaygana aqbasho, haddii aad nacdidna aad ka tagto waxaad nacday. Markaas wuxuu ku yiri: Run baad sheegaysaa, waa cadaalad samaysay. Wuu fariistay, seeftiisii buu is agdhigay, wuuna ag fariistay. Muscab baa wuxuu kala hadlay islaamkii, diintii buu u sharaxay, qur-aankii buu bilaabay inuu ku dul akhriyo. Wuxuu leeyahay Ascad bin Zuraaro ag fadhiyey: Wallaahi baan ku dhaartay, wejigiisa intuusan hadlin baan islaamnimada ka arkay iftiinkeedii. Markaasuu yiri Usayd bin Xudayr: Maxaa ka wanaagsan hadalkan aad sheegaysid oo ka qurux badan? Maxaad samaysaan haddaad rabtaan inaad diintan gashaan? Wuxuu yiri Muscab bin Cumayr: Waad qubaysanaysaa, waad isdaahirinaysaa, dharkaaga waad daahirinaysaa, markaasaad waxaa qiraysaa shahaadada xaqa ah, kadibna waad tukanaysaa. Dabadeed wuu kacay Usayd bin Xudayr, wuu qubaystay, dharkiisii buu daahiriyey, wuxuu qiray shahaadada xaqa ahayd oo ah ashhadu an laa ilaaha ila Allah, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Wuu kacay, laba ragco buu tukaday. Markaas wuxuu ku yiri: Gadaashay waxaa ahaaday nin haddii uu idinsoo raaco hal qof oo qoomkiisa iyo reerkiisa kamida tolkiisa uusan diinta ka haraynin, haddaana idiin soo dirayaa. Kaasoo ula jeeday Sacad bin Mucaad oo madaxdii ree Aws ahaa. Kadib seeftiisii buu qaatay, wuxuuna aaday Sacad iyo qoomkiisii ayagoo meeshoodii fadhiyaan, naadigoodii ama golahoodii ayagoo fadhiyaan. Markuu u muuqday Sacad bin Mucaad Usaydoo soo socda, buu wuxuu ku yiri qoomkiisii: Ilaahay baan ku dhaartee, waxaa idiin yimid Usayd aanan ahayn Usaydkii idinka tegay, wejigiisu uu isbedelay, oo isagu ka wado Usayd oo islaamnimadii ka muuqataa idiin yimid. Markuu golihii soo istaagay Usayd oo wuxuu ku yiri Sacad: Maxaad samaysay? Sacad wuxuu ku yiri: Labadii nin waa la soo hadlay, wallaahi baan ku dhaartay wax dhiba kamaanan arag, haddaan ka arkana waan ka reebi lahaa. Waxay igu dhaheen waxaad jeceshahay baan sameyneynaa. Waxaana la ii sheegay in qabiilka reer Bani Xaaritha dad ka mid ah ay baxeen.
Oo ay aadeen ina abtiga inay soo dilaan. Sacad markuu arrintii maqlay buu kacay isagoo xanaaqsan, seeftiisii buu qaatay. Wuxuu yidhi, ma anoo maanta Madiino jooga oo ree Aws u ah hogaamiye baa ina habreedkay dad kale soo dilayaan? Sacad buu soo aaday. Markaasuu u yimid Ascad iyo Muscab oo isla fadhiya. Wuxuu ogaaday inuu Usayd usoo diray labada nin waxay wadaan oo uu ka dhageystay inuu isaguna ka dhageysto. Markaasuu wuxuu ku yiri Ascad bin Zuraara, yaa Abaa Umaama, Umaama aabihiisow, Ilaahay baan ku dhaartay haddaanay qaraabo noo dhaxayn lahayn kumaana daayeen. Ma waxaad guryahayaga u timid inaad naqashtid oo waxaa anagu necabnahay aad ka faafisid oo dadkayagii naga jeedisid? Ascad bin Zuraara Muscabba wuxuu ku yiri, Muscabow, Ilaahay baan ku dhaartay maanta waxaa kuu yimid nin gadaashiis qoomkiisa haddii asaga uu islaamo qoomkiisa haysan qofna ka dambeyneynin. Markaasuu Muscab wuxuu ku yiri si lamida sidii Usayd uu ku yiri, fariiso oo i dhegeyso, haddaad raalli amarkayga ka noqotana qaado, haddii aad diidoo nacdana waa kaa daynaynaa oo waa kaa tegaynaa, waxaad diiday oo dhibsatayna waa kaa daynaynaa. Sacad markaasuu wuxuu yidhaahday, waa hagaag. Seeftiisii buu is agdhigay, wuu fariistay. Islaamnimadii baa loo soo bandhigay, qur-aankii buu ku akhriyay Muscab bin Cumayr. Waxay dhaheen Muscab iyo Ascad, Ilaah baan ku dhaartay wejigiisa islaamnimadan ka aragnay intuusan hadlin. Markaasu wuxuu ku yiri, maxaad samaysaan haddaad rabtaan inaad islaamtaan oo diinteenna soo gashaan? Markaasay ku dhaheen, waad isdaahirinaysaa, waa qubaysanaysaa, waad isdaahirinaysaa, dharkaagana waad daahirinaysaa, kadibna shahaadada xaqa baad qiraysaa, kadib laba ragcaad tukanaysaa. Wuu istaagay Sacad bin Mucaad, wuu qubaystay, wuu isdaahiriyey, dharkiisii buu daahiriyey, shahaadadii xaq ahayd buu qiray, markaasuu tukaday laba ragcadood. Seeftiisii buu qaatay. Markaasuu wuxuu aaday fadhigii qoomkiisa meeshay fadhiisan jireen iyo naadigoodii, isagoo Usayd bin Xudayr uu la socdo. Markii qoomkoodii arkeen labadoodii, waxay dhaheen, Ilaahay baan ku dhaartee, Saacad maanta wuxuu noola yimid weji aanan ahayn wejiguu nooga tegay. Wuu soo dul istaagay, wuxuu ku yiri, reer Bani Cabdil Ashhalow, maxaad igu taqaaneen? Waxay ku dhaheen, madaxdayada, midka noogu fadli badan, midka ra'yigiisu noogu xikmadda badan yahay, midka noogu dabeecadda wanaagsan. Markaasuu ku yiri, Ilaahay baan ku dhaartee, hadday saas tahay hadalka dumarkiina iyo raggiinuba waa iga xaaraam, oo uu ula jeedo idinlama hadlayo, idinkuna ila hadli maysaan ilaa aad Ilaahay ka rumaysaan iyo rasuulkiisa. Waxay dhaheen Ascad iyo Muscab, Ilaahay baan ku dhaartee, galabkaasi lama helin hal guri oo reer Bani Cabdilashal guryahoodii ka mid a, ilaa qof walbo gurigaas ku jiray muslim iyo muslimad bay ahaayeen. Ilaa ugu dambeyn ree Aws oo dhan diinta Islaamka ay soo galeen. Wuxuu rasuulkii asxaabtiisa la xaadiray dagaalkii Uxud, Khandaq iyo dagaalo badan. Wuxuu ahaa mid aada iyo aada codkiisu u macaan yahay qur-aanka markuu akhrinayo. Habeen habeenada kamid ah, isagoo daaradiisa fadhiya, cunugu yara uu dhalayna ag jiifo, faraskii uu jihaadka u diyaarsadayna agtiisa ku xiran yahay, buu wuxuu bilaabay inuu qur-aanka akhriyo. Wuxuu ka bilaabay Albaqra: Bismi illaahi araxmaani iraxiim, Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Intaas markuu akhriyey baa faraskii wuxuu bilaabay inuu boodboodo ilaa uu ku sigtay inuu xariggii iska jaro. Wuu aamusay Usayd, faraskii way xasishay oo way degtay. Kadib qiraa'adiisiibuu waday: Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kadib faraskii wuu kacay, wuu booday ilaa uu ka baqay inuu xarigiisii goosto. Mar walba oo uu qiraa'ada sii wado oo akhriyo, faraskii waa boodayay.
Markuu joojiyana faraskii wuu xasilayay, ilaa markii dambe uu ka cabsaday cunugiisii yaraa intay boodo xarigga iska jarto inay cunugii yaraa ku tumato. Wuu kacay, cunugii yaraa wuu kor usoo qaaday siduu meesha uga xareeyo. Wuxuu kor ku arkay cirka daruur dallad camal asagoo dushiisa keliya saaran oo masaabiix ama faynuuso ifayaay ay ka shidan yihiin, ilaa ay tartiib tartiib daruurtii cirka ugu noqotay. Markuu waabaristay buu rasuulka sal Allahu alay wasalam u yimid, markaasuu u sheegay wixii dhacay xalay. Rasuulka sal alay wasalam wuxuu ku yiri, maxaad qiraa'ada usii wadi weyday? Maxaad qiraa'ada usii wadi weyday Usaydow? Malaa'igtii bay ahayd taasi oo ku dhageysanaysay, haddaad sii wadi lahaydna dadkoo dhan baa wada arki lahaa oo indhahooda kamay qarsoonteen. Iyadoo usoo degtay malaa'igtu siday ugu raaxaysato macaanka codkiisa markuu qur-aanka akhrinayo. Wuxuu kaloo Usayd bin Xudayr radiallahu canhu ahaa mid qosol badan oo sheeko macaan. Maalin maalmaha kamid ah, isagoo Nabiga sal alla alay wasalam ag fadhiyay asxaabtiisii, isagoo u sheekeynaya, baa rasuulka sal Allahu aleyh wasalam gacantiisa wuxuu kaga muday kelidiisa, isagoo macaansaday hadalkiisa. Markaasuu ku yiri, Rasuul Allow, waad i xanuujisay. Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu ku yiri, iga gooso, yacni iga aargudo. Wuxuu ku yiri, Rasuul Allow, khamiis baad qabtaa, aniga markaad gacanta kelida iga gelinaysayna khamiis maanan qabin. Rasuulku sal alay wasalam khamiiskiisiibuu kor u qaaday. Markuu kor u qaaday wuu isku duubay rasuulka sal Allahu alay wasalam. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu dhunkado kelidiisa ilaa gacantiisa, mar uu ku yiraahdo, aabbahay iyo hooyaday baan kugu furtay Rasuul Allow, intaas unbaan doonayay, inaan jirkaaga jirkaygu taabto unbaa doonayay. Walaalayaal, qisadayada haddaad ka heshaan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan, inaad noo share garaysaan, asxaabtiina la wadaagtaan, inaad like saartaan. Wasalaamu calaykum.